Tirada dadka u dhintay caabuqa coronavirus ayaa kor u dhaafay 10,000 oo qof guud ahaan caalamka. Weli dhimashada ayaa si xawliya u socota meelaha qaar, sida dalka Talyaaniga oo xaalad cakiran uu geliyey caabuqu. Waxaa la xaqiijiyey in dad ku dhow 250,000 oo qof ay qaadeen caabuqa waddamada oo dhan. Shiinaha ayaa maalintii labaad oo xidhiidha tan iyo markii caabuqu uu dhashay ku dhawaaqay inaanay helin wax kiisasa ama dad xanuunka qaaday. Magaalada Wuhan ayaan lagu arag kiisas cusub. Shiinaha ayaa ahaa dalka ugu dhimashada badan oo caabuqu uu ka soo bilaabmay, balse Talyaaniga ayaa hadda ah dhibanaha ugu horreeya ee xanuunka. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ayay u dhinteen 3,400 oo qof gudaha Talyaaniga. Waddamada Jarmalka, Faransiiska, Iiraan iyo Isbaanishka ayaa iyaguna hadda la dhiban xakamaynta faafidda xanuunka. Tirada kiisaska waddamadan ayaa kor u dhaafaya 18,000 oo qof. Salaadii Jimcaha ee maanta ayaan laga oogin masaajida badan oo dunida Muslimka iyo waddamada kaleba ku yaala, iyadoo laga cabsi qabo in xanuunku uu ku faafo bulshada dhexdeeda. Dhaqaalaha dunida ayaa hoos u dhacaya, iyadoo dowladaha dhaqaalaha buranina ay isku dayayaan inay yareeyaan khatarta dhaqaale ee caabuqu uu sababayo. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.